Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa maalmihii ugu dambeeyey halkan World Bankiga waxaa ka socday shirar wasiirada arrimaha dibadda iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo dhan ay ka qaybgelayeen, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd, Afrikaba ha ugu badnaadaane. Waxyaabihii kulamadan looga hadlay iyo sida u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan, aadna waan ku salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed eena daawan doonaba. Shirka halkan ka socda magaalada Washington wuxuu yahay shir sanadla ah oo sanad walba xilligan oo kale ka dhaca halkan, oo ay qabanqaabiyaan labada hay'adood ee waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo ama Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF-ta iyo World Bank loo yaqaano. Waxaa markaa lagaga hadlaa sanad walba arrimaha markaa taagan ee la xidhiidha horumarinta arrimaha dhaqaalaha dunida iyo arrimaha maaliyadda. Waxaa kaloo sidoo kale lagu wadaagaa caqabadaha guud ee dhaqaalaha dunida iyo maaliyadaha dunida soo waajahaya si loogu helo xal loo dhan yahay oo waara. Sanadkan diiradda waxaa la saarayay ajandaha ugu weyne ahaa sidii loo abuuri lahaa ama loo dhiirigelin lahaa suuqyada dunidu siday shaqo u abuuri lahaayeen, oo Bangiga Adduunku uu xoogga saarayey, isagoo hadda la yimi qorshe loogu talagalay in shaqo abuur ballaadhan lagu sameeyo oo saddex tiir leh. Tiirka koobaad yahay sidii loo maalgelin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay jidadka, dekedaha, arrimaha lafdhabarta u ah in dhaqaaluhu koboc sameeyo. Waxaa kaloo iyana muhiima oo la xidhiidha qodobka koobaad sidii kor loogu qaadi lahaa karaanka aadanaha, waxbarashada iyo dhanka xirfadaha labadaba kor loogu qaado. Tiirka labaad ee ay rabaan inay ku dhisaan qorshahooda shaqo abuurku waxa weeye sidii loo heli lahaa jawi uu ku iman lahaa maalgashi, shuruucdii iyo hanaankii iyo nidaamyadii soo jiidan lahaa maalgashi in dalalku ay runtii iyagana la yimaadaan. Ta saddexaad waa in la helo in private sectorku ama suuqa xorta ahi uu qayb ka noqdo maalgelinta. Saddexdaa tiir baa ugu waaweyn in arrimaha xoogga la saarayay.
Soomaaliya maxay la timid?
Soomaaliya qayb bay ka tahay runtii dunida, ajandayaashaasna diyaarintooda hore iyo farsamadooda qayb weyn baan ku lahayn, maadaama oo innaga shaqa abuurku uu yahay ajando culus oo dadkeennu iyo dhallinyaradeennu maadaama ay u baahan yihiin shaqa abuur, in ajandaha bangiga uu lafdhabar u noqdo shaqa abuurku ayaa lafdhabar noo ahaa. Waxaa kaloo iyana runtii annaga ajanda noo aha muhiima, Bangiga Adduunka horumarin buu ka shaqeeyaa. Doodo waaweyn baa dunida ka jira oo ah miyaa loo baahan yahay Bangiga Adduunka iyo maalgalmaha noocaasi inay tagaan waddamada soo kabanaya, mise waddamada horumara ee maalgelintu ay aad uga fududahay bay tahay inay tagaan. Annaga iyo dalalkana la midka ahay doodaydu waxay ahayd waxaa la rabaa bangigu inuu weli xoogga saaro, uu la yimaado qorshayaal uu kula falgalo dalalka duruufaheenna oo kale waajahaya oo u baahan runtii xirfad cusub iyo farsamo cusub oo lagula falgalo dalalkaas, oo aan sidaa dee dalalka kale ee ay hawl yar tahay in maalgashi ay helaan oo aan kala ahayn, oo u baahan kaalmo dheeraada, oo u baahan farsamo dheeraada, u baahan xirfado dheeraada. Marka ajandayaahaasaa noogu muhiimsanaa. Sidoo kalena dee waxaanu lahayn kulamo gaara oo runtii Soomaaliya ay hormuud ka ahayd, oo ay ka mid yihiin kulamadii aanu guddoominay, aanu horumarinay.
Afrika waa ku weydiin doonaa. Bal waxaad iga warantaa markii dunida inteeda badan ay ku tartamayso horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo suuqyadii oo ay soo bandhigayaan waxyaabaha ay rabaan inay iibgeen u sameeyaan, waxyaabaha waddamadooda in laga qaato ay rabaan, ay dunidii ama waddamada Afrika ay raadinayaan in shaqaale siin loo sameeyo ama dhaqaale loo abuuro dadka. Soomaaliya waxyaabaha haatan aad ula timaadeen shirka oo muhiimadda gaarka idin lahaa maxay ahaayeen?
Soomaaliya waxaad ka warqabtaa dee waa dal runtii marka khayraadka laga hadlayo qani ah, sektaro kala duwan oo fara badan oo maalgelin u baahan baa jiro. Haddii ay helaan maalgelinta ay u baahan yihiin, runtii dhaqaalaha kobiciisana lafdhabar u noqon kara, shaqa abuurkana wax weyn ka tari kara. Sectoriskaas ama aagagaas waxaa ka mid ah aagaga dhanka horumarinta khayraadka badda sida kalluumaysiga. Waxaad ogtahay xeeb dheer oo xeebaha ugu dhaadheer qaaradda Afrika inaynu leenahay oo 3000 iyo maxaan ku dhahaa 300 oo kilomitir in ka badan lagu sheego. Kalluunkeennu Lagama faa'iidaysan. Wuxuu u baahan yahay kalluumaysatadeennu in la taageero, la baro xirfadihii, loo abuuro infrastructure ay u baahnaayeen, qaboojiyayaashii iyo wixii loo abuuro, jawi maalgashadayaal abuuri kara warshado ay ku dhashaan. Marka saas dhankeenna shaqo badan baa laga qabtay. Shuruucdii iyo sharcigii kalluumaysiga waad ogtahay waa la sameeyey, shuruucdii iyo hanaanadii iyo farsamooyinkii inta badan waa diyaar, laakiin maalgashadayaasha loo baahan yahay. Waa aagaga aan runtii dhiiri gelinayna aanu maalgelinta u raadinayna kow ka tahay. Xoolaha ka mid ah, waxaad ogtahay Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka marka laisbarbar dhigo dadka iyo inta xoolo ah dalka joogta, dalalka ugu badan per capita waxay dhahdaan livestock ugu badan dunidaynu ka midnahay. Dhaqaalaheennana lafdhabarta ugu weyn ku taagan yahay xoolaha ka mid ah. Laakiin xoolaha weli saan u dhaqannaa waa sidii hore ee taqliidiga ahayd ee dhaqanka iskaga salaysnayd, xoola raacatayno, xoolaha ma dhaqanna, waan raacannaa. Waxaa la rabaa in xoolaha inaan dhaqanno u guurno, maalgelin lagu sameeyo oo warshado iyo xoolaha sidii loo naaxin lahaa iyo waxyaalaha kale xoolaha laga faa'iida, hadday tahay dhayrigii iyo caanihii iyo hawlihii oo dhan, in maalgelin bay u baahan yihiin.
Waa garta.
Iyaga laftigoodana kulamada runtii aan qaadanay iyo aagaga aan rabno in la horumariyo way kow ka tahay. Bangiga Adduunka keliya maahee, usbuuc ka hor Sacuudigaan joognay, waxyaalaha ugu waaweyn aan ka dalbanaynay aan kala hadlaynay waa ayay ka mid ahayd. Sacuudiguna waxay ogtihiin waa meesha ugu badan ee xoolaheenu u dhoofaan, marka iyana aaggaa inay eegaan.
Waay.
Aagga saddexaad ee muhimka ah ee lafdhabarta u ah wax kulligood waa tamarta. Soomaaliya waa dalka ugu qaalisan tamarta dunida, qoysaskuna ma awoodaan, businessyada iyo industrieska iyo warshaduhuna hadalkeeda badda. Waxyaalaha ugu badan ee keena inay warshadaheena yaryar ee dadka Soomaaliyeed maalgashada kacaan waxaa ka mid ah waa cost-ka iyo qiimaha ay ku taagan tahay tamartu, korontada.
Korontada.
Taas marka bangiga runtii waxaan rabnaa inuu shaqo weyn nagala qabto.
Waay.
Tii koobaadna hadda waa bilownay oo lacag 250 milyan ka mid ah ayaa already hadda Soomaaliya ay ku maalgelinayaan oo dalka oo dhan ka socota, oo magaalooyinka qaar meelo fara badan already cost-ka, qiimihii cost-ka 50% hoos u dhigay. Magaalooyinka hadda shaqada ugu socotay maalgelinta ugu waaweyn heli doonana Muqdisho ka mid oo lacag 100 milyan aan gelinaynaa sanadkan iyo sanadka soo socota si qiimaha korontada hoos loogu dhigo.
Waa.
Laakiin fare kama qodna, maalgelinta korontadu u baahan tahay waa billions.
Waayahay. Waay.
Taasaana runtii inay kobac dhaqaalo oo weyn iyo warshadaha in la nimaadno imanka.
Waa gar.
Marka aagagaasaa ugu waaweynaa, waa badan yihiin, laakiin meelaha ugu culculus ee rabla dowladdu inay diiradda saarto kow ka ah.
Haddaad ku darto arrinta aad sheegtay ood ka dhawaajiso ee shirka aad ku hogaamiseen, Soomaaliya ay ku hogaamisay waddamada Afrika wasiiradooda dhaqaalaha iyo guddoomiyaashooda bangiyada xagga dhaqaalaha, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku soo qaadeen?
Soomaaliya si guudba doorkan meelo badan oo fagaarayaal caalamiya waaweyn bay hoggaan ka tahay. Waxaad og tahay golaha ammaanka sanadkan inaynu ku jirno ama labada sano ee hadda inaynu qayb ka noqonnay, suuqa bariga Afrika inaynu ku biirnay. Dhanka maaliyadaha iyo dhanka dhaqaalaha markaad eegtana runtii kaalmo waaweyn baanu haynaa. Way kow ka tahay in Soomaaliya hoggaan ka noqotay initiative-ka ama hindisaha loo yaqaano Geeska Afrika, oo hindiso ballaadhan oo isu keena dalalka Geeska Afrika dhammaan wasiiradooda maaliyadda iyo dalalka maalgashadayaasha ah iyo kuwa deeqbixiyaasha ah, oo ay kow ka yihiin dalalka iyo ururadaba, ay ka kow yihiin Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub, dalal kala duwan oo sida dalka Ingiriiska, dalka Jarmalka iyo dalal kale oo
Waay.
ku leh. Marka Soomaaliya hormuud bay ka tahay. Sanadkan kulanka halkan ka dhacay ee Soomaaliya guddoomisay waxaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa dhulalka xuduudaha ah ee ka dhexeeya dalalkaas, borderlandska waxa loo yaqaano, hadday tahay infrastructureka iyo kaabayaasha dhanka wadooyinka iyo jidadka isku xidhaya, iyo haddii ay tahay dhanka maxaa la yidhaahdaa korontada iyo waxyaalaha loo yaqaano digitalka, oo Soomaaliya runtii markay timaado baahi weyn u qabto.
Waa gar.
Aasaasna waa wixii hadda aan ka hadlay ah shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalahana ah. Laakiin deegaanada waxaa xoogga loo saaray xuduudka dhaca waa meelo had iyo jeeraale la dayaco oo koone ah Dalalkuna had iyo jeer ale maadaamay xuduud tahay labada dhinacba culaysay ka jiraan, hadday tahay isu tallowga iyo hadday tahay isu gudubka ganacsiga iyo dhaqaalaha, in la helo hannaan dadkaas deegaanadaa degan. Xaqiiqatanna haddaad runta eegto, geeska Afrika marka laga hadlaya, dadkaa laga hadlaya, dal kastaa ka hadlaya waa Soomaali.
Maxaa macnaha ay tahay?
Haddaad xuduudka Jabuuti eegto, dadka iyo Soomaaliya innaga inoo dhexeeya dadka degani waa Soomaali. Itoobiya iyo xuduudka Soomaaliya dadka u dhexeeya laga hadlaya la leeyahay waa la daayacay waa Soomaali. Kenya iyo innaga dadka xuduudka degan intaba waa Soomaali.
Waa garta.
Marka ama Kenyaan ha ka hadlaan, ama Etoobiyaan ha ka hadlaan, ama Jabuuti ha ka hadasho, ama Soomaaliya ha ka hadasheen, horta dadkaynu ka hadlayna waa dad Soomaaliyeed. Marka dadka deegaanada dhace, xuduudaha dhaca, dayac bay tirsadaan runtii, kaabayaashii iyo maalgelintii looga baahnaa dalalkaas ma helaan. Marka inay santarka noqdaan baan runtii diiradda saarnay oo dal kastaa uu mudnaanta siiyo.
Waay.
Soomaalida keliya maahe, sidii dalalkaas dadkaasi ay u noqon lahayn dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaa degaa ay u heli lahaayeen maalgashigii ay u baahnaayeen iyo looguna fududayn lahaa ganacsigoodu inuu socon karo, xuduudaha uu ka gudbi karo.
Waa garta.
Soomaalidu waa dad ganacsiga ku fiican, laakiin waxaa runtii caqabad ku ah culaysyada ka yimaada dhanka xuduudka iyo waxyaalaha soohodimahaas.
Sacaadatu wasiir, adigoo mahadsan, marka laga soo tago shirkan gudaha waddanka Soomaaliya, xilli doorasho ay soo dhowdahay, haatan dhaqaalaha waddanka waa sidee?
Way qodobka intaanan u gudbin, waxaan ku darayaa kaalmaha halkan doorkan aan ku lahayn. Soomaaliya sanadkan iyo sanadkii horebana waxay sidoo kale Afrika ku matashaa hay'adda ugu sarreysa bangiga adduunka ama guddiga bangiga adduunka ugu sarreeya oo loo yaqaano Development Committee, oo dalal yari ay tagaan. Afrikana hadda annagu aynu weliba Africa Group One qolada loo yaqaano aan hadda ku matalo. Halkaasna waxaan runtii ka jeedinay aragtida Afrika oo dhani ay qabto markay timaado arrimaha horumarinta, oo kaalin iyaduna Soomaaliya ay qaadatay weeye. Waxaa kaloo iyagana runtii sanadkan dhacay oon rabaa inaan aad u hor dul istaago laba arrin oo waaweyn. Madal Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka iyo hay'adda u qaabilsan Bangiga Adduunka arrimaha ganacsiga iyo private sectorka iyo hay'adda caymiska u qaabilsan Bangiga Adduunka iyo hay'ado kale oo fara kala duwanay aanu qabannay madal Soomaaliya u gaar ah oo loogu talagalay oo la rabo in kor loogu qaado Soomaaliya sidii dunida ay ugu xidhmi lahayd maaliyad ahaan. Markay timaado arrimaha bankinka, waxaa ogtihiin waxaa culays weyne ka haystaa ganacsatadeenna iyo dadka Soomaaliyeedba, weliba dhanka commercial bankiska, bangiyada gaarka loo leeyahay, inay xidhiir la sameeyaan bangiyada kale ee dunida oo caqabad ka jirto.
Ee dunida.
Taas sidii loo furi lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo aanu ku casuunay bangiyada Maraykanka degan ee ganacsiga ah ee loo baahan yahay inay bangiyadeenna aaminaan, oo iyana madashaa qayb ka noqday. Runtii iyaduna madal weyn bay ahayd, waxaananu ku ballannay sanad walba in la joogteeyo ilaa arrintaasi ay furmayso.
Waay.
Waxaa kaloo iyadoo noo hirgashay madal kale oo loogu talagalay oon ku matalanay waddamada soo koraya sideennoo kale, iyadoona la rabo in horumarinta dunidu ay diiradda saarto dalalka nooceennan oo kale ah ee duruufaha kabashada ku jira, in qondo gaara la siiyo, in duruufahooda si gaara ay uga jawaabaan bangiyada noocan oo kale ah.
Waad.
Arrimahaasaa iyaguna dhankan ka hirgalay. Su'aashaad waxay ahayd xilliga
Haddaan kuugu celiya haa mar kaleeto, bal waqtigan la joogo oo doorasho waddankii ee dhowaan ka dhacayso, la rajeynayo in dabcan maamulkan hadda jiro, dowladda hadda jirto isbeddel uu ku yimaado, maamul goboleedyada khilaafaad uu kala dhexeeya qaarkood dowladda waqtigan jirta, waa sidee dakhliga Soomaaliya waqtigan?
Runtii dowladdu waxaad ka warqabtaa arrimaha doorashada shaqo badan baa laga qabtay. Hadday tahay, waxaan filayaa muddo 50 sanno ku dhowaada dadka Soomaaliyeed umay dareerin oo laymanka uma gelin inay codbixiyayaal noqdaan. Muddo hore ay noogu dambeysay dowladdii rayidka ahayd in dadku si rasmi ah ay uga qayb galaan doorasho qof iyo coda. Bilihii la soo dhaafay waxaa og tihiin gobollada iyo magaalada Muqdisho caasimadii intaba inay dadku laymanka u gelayeen, safafka u gelayeen sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen, kaarka codbixinta u qaadan lahaayeen, oo runtii tallaabo weyn oo horumarka loo qaaday ah oo aasaasna u ah xuquuq dastuuriya qofka Soomaaliyeed inuu helo, inuu codbixiyo noqdo, waxna dooran karo, lana dooran karo. Taas shaqo badan baa laga qabtay, waanay socotaa, waanay soo gabagaboobi doontaa. Waxaanan filaynaa inay doorashooyinka
Laakiin doorasho cod iyo qofa ma dhici kartaa Soomaaliya
waxaan qabnaa annagu inay dhici karto oo xilligeeda ku dhici.
oo xilligeed ku dhacayso?
Doorashooyinku heerar kala duwan bay leeyihiin. Dadku had iyo jeer alle marka doorasho laga hadlo madaxweyne iyo bay ku ordaano diiradda saaraan, laakiin aasaaska doorashadu waa waxa weeye waa doorashooyinka, waa heerarka hoose.
Waa golo deegaan in lasoo dhiso, baarlaman in la dhiso, dabadeedna saasay jaranjaradu isugu xidhan tahay.
Maamul goboleedyada qaar ayaa maqan.
Marka doorashadu waa waajibaad dowladda heerarkeeda kala duwan oo dhan saaran. Waxaa ogtihiin doorashada heer deegaan marka laga hadlayo waxay ka dhacday Puntland, inta kalea loo baahan yahay inay ka dhacdo si la isu soo gaadho, kadibna looga wada hadli karo doorashada heerarkii xigay. Marka taas intaasaan ku dhaafayaa. Dowladda commitmentkeedu waxa weeye in la helo dadku inay helaan xuquuqdii dastuuriga ahayd ee asaasiga ahayd, farsamadeeda iyo siday ku sii dhici karto. Shaqo fiicanna waa laga qabtay. Wixii intaa ku sii xigana dowladdu diyaar bay u tahay cid kasta oo rabta inay dareen qabta in lagala hadlo. Wixii ugu waaweynaana already waaba la xalliyey oo waa lagala hadlay. Laakiin markay timaado arrinta dakhliga aanu imaado, dakhligu runtii dowladdani waxyaalaha ay runtii guulaha waaweyn ka keentay kow ka tahay. Dakhligeennu qaabka looga shaqayn jiray oo loo ururin jiray waxay ahayd qaab iska gaboobay oo qaabkii hore ahayd, waxaa la yidhahdaa subaxii inta lasoo kaco suuqa la aado, wixii lasoo heli karo lasoo ururiyo. Laakiin nidaam system ku dhisan oo xog ku dhisan oo digitala ma jirin. Labadii sanno iyo barkii ugu dambeysay waxaanu xoogga saarnay dhammaan ilaha dakhliga intii laga gaari karo, weliba kuwa ugu waaweyn, in nidaam loo dhiso casri ah oo teknolojiyadda ka faa'iidaysanaya, xogta uu u baahan yahay oo dhanna systemka lagu dhiso, si qofku uu subaxii marka uu shaqada soo galo arki karo iyo cashuur lagu leeyahay, yaan bixin, wax raacraac leh, daah furan la dabageli karo. Laakiin waxaas ma jirin markii hore. Taas runtii shaqo weyn baa laga qabtay. Dakhliga marka laga hadlayo kororkiisa, muddada hadda dowladdani joogtay dakhliga runtii kobaca uu sameeyey wuxuu u dhigmaa dakhligu kobaca uu sameeyey 10kii sanne ee ka horreysay ee dowlad rasmi aynu lahayn, laga soo bilaabo intii aynu nidaam caadiya yeelanay, dowladdeen la aqoonsan yahay aynu yeelanay, ilaa 2012kii ee miisaaniyad rasmiya oo nidaam ku dhisan aynu samaysanay. Dakhligii muddada intaa in leeg lasoo dhisayey iyo saddexdan sanno dakhliga la ururiyey waa isleegyahay. Waxay ka turjumaysaa marka commitmentka dowladdu ay gelisay dakhliga iyo tallaabooyinka hore loo qaaday.
Okay, waayahay, adoo mahadsan wasiir, waxaad ii sheegtaa tiro sanadkii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyeyba kordhay ood ii sheegi kartid boqolkiiba intaas ayaa korortay miisaaniyadda dowladda, dakhligana soo galay intaas ayaa halkaas ku bixinay, intaas ayaa sidaasi noqotay.
Xaqiiqatan dee dowladdu hadda annaga waxaanu dhaqan baan la nimi ah in sanad kasta iyo marka muddo la joogaba riboodda rasmiya la daabaco oo waxa soo galay, meeshay ka soo galeen. Waxaa kale oo dowladda hadda intay aan joognay markii koobaad taariikhda dhacday in sanad kasta xisaab xidhka dowladda baarlamanka la geeyo. Kii saddexaad, anigu hadda 2 sano iyo bar baan joogaa, xisaab xidhkii saddexaad baa hadda baarlamanka yaalla. Weligeed ma dhicin in 2 sano.